Hadda bilow ay noo tahay suuqii weynaa ee hilibkii geelka laga cunaayey. Waxaa dhacdaba geelkiiba inuu iska dhunto.
Dadka ku dhaqan gobolkan muddo 2 maalin ah waxay wajahayaan sicir barar ka dhashay hilibkii geela oo magaaladan intiisa badan ka maqan, kadib markii uu khilaaf soo kala dhex galay ganacsatada iibisay hilibka geela iyo dalaaliinta. Waxaana taasi maanta ugu sii darsantay suuqyada lagu iibiyo kalluunka oo isna magaalada ku yaraaday kadib markii uu qaali noqday malaayga. Hilibka kalluunka oo dadka ay aad u isticmaalaan ayaa maanta suuqa Xamarweyne lagu iibinayay malaayga waxa uu qiimihii hore lagu daray qiimo ka sarreeya, kadib markii dadka ay waayeen hilibka geela oo ka mid ah waxyaabaha aadka loo isticmaali jiray. Kiilada malaayga oo markii hore ahayd $2 ayaa maanta la iibinayay $4 ilaa iyo $5. Ganacsatada malaayga iibiya oo ka cabanayay markii hore in malaayga uu aad u yaraa kadib markii badda ay dabeele ka kaceen, sidoo kalena kalluumaysatadii shidaalka uu ku qaaliyoobay, iyaguna waxay markan ay dadka ku qaaliyeeyeen malaaygii ay ka iibin jireen. Sidoo kale culayska ayaa sii kordhay markii qaar ka mid ah shalay ilaa iyo maanta Muqdisho suuqyada xoolaha lagu iibiyey laga waayey hilibka geela.
Warniyahow, malaagii xilliga hadda aan ku jirno waa xilligii kuleelka oo maarsada oo malaaga la heli lahaa waaye, balowlaa biryaal ay ka sii dhiman yihiin. Ayadoo malaagii hadda bilow ay noo tahay suuqii weynaa ee hilibkii geelka laga cunaayey, waxaa dhacdaba geelkiiba inuu iska dhunto. Alloor khadka waxaa noo soo galeen raggii oo waxaa noo soo galeen hilib geelka cuni jiri. Wallaahi suuqii sarafkacii malaagii korow sii aaday, malaagii aad iyo aad korow sii aaday, xaaladdii waa isbeddeshay, alxamdulilah. Laakiin malaayiga waa la helaa, sidii geelka loo waayay camal maaha asiga. Asxaabtii hilibka geelka gadaysi iyo kuwii ka gadanaayaba suuqay nagu haystaan, macnaha ayagaa nagu haystaan maanta. Waa isfahmlaanaani iiga cagwareejis badanaa la isku wadaa. Hilib geelaha qiimihii la gedi jiray hadda oo hilib geelka la gedi jiray, hadda malaayga oo waxaan gadnaa daambiriga la leeyahay. Yuumbigana sarafkiis waa sii kacay. Yuumbiga wuxuu maraa sarafka $9 ilaa $10 u dhexeeyaa. Daambirigana kiilada $4.5 ilaa $5 la gadaa. Waa hilib geel, macnaha asiga hilib geel oo xisaaban yahay daambiriga. Laakiin saniyo niyo weerarka macnaha waa zaa'id, alxamdulilah, laakiin waa ka baxsanaynaa insha Allah. Wallaahi niyo zaa'id qiimaha, hataa doonleed hataa qiimaha zaa'id oo ku noqday. Maxaa dhacday? Doomanka naftirkoodii shidaalkii lagu qaaliyey. Shidaalkii markii lagu qaaliyey, annagana malaagay nagu soo kordhiyeen. Annagana malaag markii nagu soo kordhiyey, annagana raggii geelahan sii saarna, annagana baasha meesha naga kala maraysaa.
Malayga wuu qaaliyoobay. Horta malaayari waa jirtaa badda. Iyadoo malaayari jirto ayaa haddana waxaa jira shidaalkii ayaa haddana ku sara kacay doonyihi. Marka malayga wuxuu la qaaliyoobay shidaalkii oo sara kacay, baddii oo dabeelo ku jiraan oo dabeelo jiraan ayuu saas noogu kacay malayga. Suuqii hilibka lagu iibi jirana la waayey. Malaygii waa sara kacay. Kiilada jeedara asoo madaxiisa qabo $4 ay maraysaa, isagoo madaxa iyo laga jarana $6 ay maraysaa kiilada. Annaga jidadkii aa naga xiran. Jidka dhinaca maxkamadda xigo gobolkana wuu naga xiran yahay oo shacab kama soo geli karo, mooto kama soo geli karto, oo kawaankii waa go'doonsan yahayba. Shacabkii oo hilibkana waayey, kalluunkana aan mootooyinka aysan ku imaan karin, aysan soo lugayn karin ayaana haysato. Marka saameyn weyn buu la yeeshay magaalada. Lacag xumaa jirto, dadka dhaqaalihii waxba ma jiraan, oo wax kasta cirka mareen, badeeco kasta cirka martay, oo hilibka haddana la waayo, geela qaali noqday. Dadkana malayga hadday soo wada aadeen, malayga maxay ku soo aadayaan? Mooto ay ku yimaadaanba male, labada dhinac jidka waa naga go'an yahay. Markaasaa naagihii oo xaamilaha ayagoo carruur dusha ku sido oo waa soo daalna dhahayo soo lugaynaya ay kawaanka soo gelayaan qaarkood. Qaarna waaba soo calayayeen, waxay leeyihiin hilibna ma haysano, malayna kawaankii meelaan ka galna ma leh, mootona geysa ma leh.
Malaay hadda xilli hadda lagu jiro waa kuleel, waa Maarso. Kiila malaay waxaa loo baahanaa $2 ama $1 barnaa la gado. Saas aawadeed cilmi badda aa wax ku imaad dabeel oo aad iyo aad u daranaa jirto. Saas aawadeed malaay kiilo had $5.5, $6 la kala gadanooya. Wallaahi kiilo ebelkii hore $2.5, $3, waaba dilo $3.5 aa shacabka sii jirnay. Saas aawadeed $3.5 markaa laga siinaya kiilo, markaas malaay qaali waa lisdaaya. Marka hore raqiisaad bishaan lagu jiro waa bish Maarso, xilli kuleel waaye. Kiilo $1.5, $2 inaa laga siiyay aad shacabka. Saameynaa ku leedahay midaas hilibgeelka aawadeed. Shalaad camal dhalinyarta oo malaay ganacsatadan dhan waa istataabana, waxay isku taabanayaan maanta hilibgeel lama qalin, malaaya si fiican aa lagu gato. Raggii doonta badka keensadayna si fiican laga gadanayo, shacabkana si fiican laga iibinayo. Malaayleeda faa'iida ma u naqanin, waxaa cilad u imaanaysa maqaadileeda aawada. Maqaadileeda naftirkooda waa ku jiraan maano ayay malaay Booskooda hilibka qaadi jireen malaayag sii qaadanayaan.
Culayska shacabka, gaar ahaan kuwooda danta wajahayaan, ayaa sii kordhay kadib markii wax walba oo maciishad ah ay qaaliyoobeen, qaarkoodna suuqyadii laga waayey.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.